Allah, oo aynu astaanteenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeennaba ku muujinno. Kadibna waxaynu gudagelaynaa, insha Allah, furitaanka iyo xafladaha loogu talagalay ee laga wada qayb gelayo oo munaasabaddan lagu weyneynayo.
1da Disembar, maalin walba oo bisha Disembar 1 ay tahay, la isu yimaado, la iska wacyigeliyo, laga wada hadlo tallaabooyinkii iyo dadaalkii la sameynaya halkay marayaan, sidoo kalena la qorshaysto mustaqbalka istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha iyo hanaanka lagu joogtaynayo dadaalka lagu xakamaynayo. Waxaynu ognahay sidoo kale xanuunkan inuu saacadda aynu joogno inuu faafayo. Waxaynu ognahay in aqoonta adduunku u leeyahay xanuunkani isla sidaas la mid ah ay kordhayso, ama ha noqoto habka loo kala qaadayo, ama ha noqoto habka loo daweynayo, ama ha noqoto habka looga hortegayo. Waxaynu ognahay inay jiraan culimo ku howlan in xanuunkan dawo loo helo joogto ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, maadaama Nebigu sal Allahu calay wasalam uu yidhi: "Maa anzala Allahu min daa'in ilaa anzala lahu dawaa", xanuun kastaa dawo leeyahay, in Ilaahay uu si inta culaysku saaran tahay uga dulqaado, intayna kalena uu inooga badbaadiyo. Aynu Ilaahay weydiinno in dadaalada loogu jiro in loo helo dawo, in dawo loo helo. Ducadana Ilaahay noo aqbalo. Intaa waxaa dheer, xanuunkani wuxuu culays dhaqaale uu ku yeeshay bulshooyinka adduunka, sababtoo ah wuxuu wiiqay cududii wax soo saarka waddamada, waliba gaar ahaan ka hooseeya saxaraha oo dhallinyarada ah ayuu aada u wiiqay. Wuxuu aada u yareeyey koritaankii iyo kobacii ay sameynayeen waddamo badan. Waxa uu saameyn ku yeeshay oo uu baabi'iyey nolosha faamiliyo ama xaasas ama qoysas. Waxa uu soo gaabiyey aragtidii iyo hamigii ay lahaayeen dad badan oo innaga qaar ka mid ay nagu jiraan. Laakiin intaas ma keenin in adduunyadu ay quusato. Dadaalka socdaa waa dadaalka aad maqlaysaan ee uu ka hadlayey agaasimuhu, ee ah in dadka lagu wacyigeliyo inay isbaadhaan, in dadka xanuunka qabana loo helo dawo, inaynu kula dadaalno inaynu siino cunto nafaqa leh, iyo qodobka maanta halkudhigga ah oo ah in bulshadu ay tahay saamaynta ugu weyn ee qofka xanuunkaasi ku dhaco inay ku leedahay, oo innagana aynu dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhoweeyo, qalbiga loo qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo siman yahay inta nolosha uga hadhay qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayana ay u suurto galaan.
Maanta waa 1dii Disembar, waa maalintii caalamku isla qaatay in sanad walba la xuso dadkii looga tacsiyeeyo dadkii xanuunka la noolaa ee ku geeriyooday, in muhiimadda la saaro bulshadu in ay iyadu ka qayb qaadato inay yarayso faquuqa dadka la nool xanuunka HIV-ga, inay u arkaan in xanuunku la mid yahay xanuunada kale oo aan gooni loo takoorin, in qofka la nool lagula dadaalo daryeel gaara, hadday tahay dawada iyo hadday tahay raashin nafaqa leh iyo hadday tahay mar walba oo lala soconayo xaaladiisa si loo yareeyo. Waxaan kala simanahay caalamka oo isla qaatay shirkii 2015-kii ajendayaasha yoolasha horumarka waara ama Sustainable Development Goals in la yareeyo xanuunka ama la joojiyo, la dabargooyo 2030-ka. Runtii Somalilandna ay ka mid tahay waddamada caalamka hadafka isla qaatay in 2030-ka xanuunkan la cirib tiro, iyaga oo lagu cirib tirayo siyaabo badan: in la joojiyo faquuqa oo loo dareemo xanuunku inuu yahay xanuun la mida xanuunada kale sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka iyo siyaabo badan; in lagula dadaalo in bulshada 90% ama 100% ay qaataan, ay isbaaraan oo ay ogaadaan xaaladooda caafimaad ama statuskooda; in bulshadu ay inta la ogaada ay ku dadaashay inay qaadato daawada si ciribtirka 2030-ka loo gaaro; in 90%-ka daawada Sanadkii hal mar ama laba jeer la baaro si loo ogaado virusku inta uu leeyahay jirkooda, si loo yareeyo. Kow, waxaan in yar warbixin ka bixin doonaa oo naga tacsiyadeynaa dadkii horta ku geeriyooday xanuunka ama xanuunkaas xanuunada kale oo uu sababay. Sanadkii 2018-kii tegey waxaad arkaysaa in dad 4000 oo qof ku dhow ay istaskareeyeen ama ay isbaareen voluntarily, laakiin waxaad moodaa targetkaasi inuu aad u yar yahay oo bulshadu ayna ku wacyigelisnayn in ay isbaaraan. Waxaa looga baahnaa in ay dhowr iyo toban kun oo qof ay isbaaraan, 16,000 oo qof. Waana arkaysaa 2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baaro marka la rabay, 4000 isbaadhay, gaabkay lagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda daatadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan saddexda bilood lama aan maskareyn, 1,683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimadu ay ka population badan tahay weeyaan. Xarumaha lagu baaro laba hab weey. Qaar waa hooyooyinka iyo dhallaanka oo qayb ka mid ah, qaarna waa xarumaha waaweyn, dhakhtarada waaweyn ee Boorama iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley iyo Hargeysa. Lixdaa dhakhtar ayaa laga baaraa oo xarumu ku jiraan. Inta isbaadhay sanadkaa markaa iyada laftigeedu waa 4000 iyo xoogaa. Waxaad arkaysaa sanadkan qorshaha u taagnaana 19,000 oo qof ilaa 20,000 oo qof ku dhowaad in la baaro. Yacni waad garan karaysaa gaabka isbaaritaanka inagaga jira xanuunkan. Sida keliya lagu ogaan karaana ay tahay in qofku uu isbaaro. Marka halkaa waxaan guubaabinaynaa inay dadku ayna bulshadu isbaaraan si ay u ogaadaan xaaladooda, si loo ogaado qofkii xanuunka la nool ee qaadana si loo daweyn karo, daawada u qaadan karo oo noloshiis uu wacyigelin karo. Sanadkan intaan hayno 2019-kii ilaa iyo Sebtembar, dhimashada 55 qof weli inaga dhintay xanuunka. Waxaana rajaynayaa labada qodob ee inoogu yaalla qorshaha 2020-ka aan gaarayno, waxaa noo yaalla in la yareeyo dadka qaadaya xanuunka. Labadii quarter u dambeeyey wixii noo qabsoomay oo ah lambar 1, wacyigelintii oo aan ku faafinay, ha ka mid ahaato saxaafaddu lambar 1, oo runtii wasiirku nagala soo qayb galay, oo aanu doonaynay in saxaafadda laftigeedu ay ka qayb qaataan wacyigelinta, iyaga oo la barayo ama ogaanaya xanuunku waxa uu yahay, sida lagu kala qaado, si iyaga laftigooda ay wacyigelinta ay uga qayb qaadan karaan. Waxaanu la kulannay culimaadudiinka oo wasaaradduna nagala qayb qaadatay, runtii noo fududaysay in iyaga laftigoodu door weyn ka qaataan oo ay nagala qayb qaataan in xanuunkii waa la diimeeyey. Yani qof walba waxa ku soo dhacaysa xanuunkii diin la geliyey, in xanuunkii diintii la kala reebo oo normal si qof xanuunka caadiga uu la nool dadka la mid yahay. Sidaa daraaddeed iyaga laftigooda waxay nagala qayb qaataan, runtiina aad bay nooga caawiyeen. Waxaana masaajidada Hargeysa ka baxay dhowr jimco lagaga hadlay xanuunkan iyo sida uu yahay iyo sida lagu kontarooli kariyo, bulshada inay dhowrsanaato. Waxa aan la qayb qaadan doorka haweenka oo iyagoo aan uga mahad celinayo. Intaas wacyigelin kumaanaan kooban, laakiin inaanu isticmaalno idaacadaha, TV-yada, billboardada iyo sida kale social mediaha Inaanu dadkii ka wacyigelinno xanuunku sida uu yahay. Waxaa noo sharafa in madaxweynuhu sanadkan uu xukuumadda loogu daray raashin aan u qaybno dadka la nool xanuunka.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno maalintan loo asteeyey in lagu xuso maalinta AIDS-ka ee adduunka, iyadoo looga jeedo in maalintan ay noqoto maalin sanadkiiba mar la isxasuusiyo dhibaatada xanuunka leeyahay, sida loo daweyn karayo, sida maarata looga hortegi karayo iyo sida maaragtay loola macaamili karayo dadka xanuunkani ku dhacay. Wacyi weynna la iska siiyo maalintaasi, iyadoo kolley wacyigelintu ay joogto tahay, haddana maalintani si gaara waxay loogu asteeyey in laisku wacyigeliyo qaabkii wax looga qaban lahaa iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabkii loo yareyn lahaa. Runtii waxaa aada u sharaxay agaasimaha hay'adda iyo wasiirka caafimaadka aada u sharaxay. Muhiimadda ugu weyne maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay, in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inuu wax weyn u haysatay oo dadkeenu qarsan jiray, oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay hayaan, dabeedna dawadii aan qaadanin intuu 30 cishayaal qaato, kaabsal qaato, ku noqonaysa markaa inuu haddee dawo maaragtay dawadii qabatimo marka dambe. Laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya oo sida duriga la mida, oo inuu qof walba dawada iska qaato 5 bilood, 6 bilood, mayta intii 8 bilood, oo ay naga baxday cuqdadii TB-du wax ka gaara xanuunada tahay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in dadkeenu fahmaan fayraskana inuu xanuun xanuunada.
Dorkeeda markay bulshadu dadaalaanay gutan ayay wax istooriyaan, haddii kale way ka dari. Ayay wax istooriyaan, haddii kale way ka dari. Dorkeeda markay bulshadu dadaalaanay gutan ayay wax istooriyaan, haddii kale way ka dari. Ayay wax istooriyaan, haddii kale way ka dari.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan.
Saaka waxaan iskugu nimi inaynu qaybinno raashin aan ugu tala galnay dadka la nool xanuunka oo qayb ka mid ah bulshada. Sidaa uu sheegay Guuleed, waxaanu sidnaa waa kooban yihiin, laakiin ma aha markii ugu horreysay, noqonna mayse markii ugu dambeysay. Maalinba inbaa la gaadhaya, dadkana Ilaahay unbaa kafeeya, bini'aadantu taraa waa yar tahay. Waxa aan ku darayaa hadallada goobta laga yidhi, waxaan halkan baaq u marinayaa bulshada reer Somaliland ee dalka ku nool, gobol iyo tuulo iyo degmaba. Waxa aynu u baahannahay marka koowaad inaynu aqbalno jiritaankan xanuunkan. Waxaynu kaloo aqbalaynaa intayna uu asiibay ee xanuunka la nool inay jiraan oo inoo noolaadaan. Marka aynu aqbalno, waxaynu u oggolaanaynaa inay shaqaystaan, inaynu la shaqaysanno, inay noo shaqeeyaan, inaynu shaqayno. Intaa haddii la helo, qofku isagaa isku fillaanaya. Haddii intaa laga jaro oo qofkii loo diido inuu shaqadii qabto, inaynu shaqo siino, in businesska uu furto, aynu wax ka iibsanno, ka adeeganno, inuu wax inala barto, nooc kasta oo arrimaha bulshada haddii qofka ka takoorno, waxa weeye waxaan iska indhatiraynaa jiritaanka xanuunkaas, isaguna waynu soo gaadhayaa. Si markaa xanuunkaa aynu u xakamayno oo aynu wadajir wax uga qabanno, mar koobaad waxaynu u baahannahay inaynu wada daryeelno oo gacanta aynu ku qabanno walaaladaheena xanuunku la helay.
Rag iyo dumarba.
Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, subxaanahu watacaala. Marka labaad, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Komishanka Xakameynta Aidiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka lasoo gaabiyo magacooda la idhaahdo SOLNAC, oo ay maanta wakiil ka yihiin Sahra iyo Muxyidiin. Sahra oo ah madaxa daaweynta iyo daryeelka, iyo Muxyidiin oo ah madaxa wacyigelinta. Waxaanu halkan maanta kaga guddoonnay deeq raashin ah oo loogu talagalay 160 qoys oo danyara oo ah dadka la nool HIV-ga ee ka tirsan xarunta Talawadaag. Waanu idiin mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu idinku siyaadiyo. Waa waajibaadkii idin saarnaa mid ka mida oo aa gudanaysaan. Tirada dadka maanta halkan ka helaysa raashinku waa tiro xadidan oo 160, laakiin Sahray waxayna sugayaa in ka badan 900 oo qof oo kale.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Tala Wadaag oo gacan xoogan naga siisay sidii aanu dadkan walaalaheena xanuunka nool aanu taakulaynta ay noola qaybintooda ay isla kaya garab taagi lahaayeen ama xafiiskoodaba ayna siin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad, raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasu ku filayn iyo inuu dhowtoona, laakiin maadaama ay maanta December 1deedii oo maalintii xuska ay tahay, waxaanu isnidhi bal horta ka gaadhsiiya, laakiin waxa soo socda phase-kii labaad iyo kii saddexaadba way soo socdaan, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaanu rajaynayno inaanu mar walbana ka farxino dadka walaalaha iyaga ee xanuunka la nool, maadaama annaga mas-uuliyadeedii ayna saaran tahay, inaanu anaguna xilkaa ka soo baxno ayaanu Ilaahay ka baryana horta uu nagu asturo. Sidii kasta oo aanu wax ugu raadin karno iyo meeshii kale site aanu gacanta gelin karnaba inaanu gacanta gelino. Intan raashinka ah ee aanu maanta keennay, maadaamay tahay maalintii 1dii December ee ay xuskoodii tahay, waa uun meelna kamaanaan soo qaadin, hay-adana nagama caawin, laakiin kharashkii ugu jiray, budgetkii ugu jiray ee miisaaniyadda dowladda ugu jiray ayaanu intaas ay u goysay oonu uga soo qabanay. Horena waxaanu ugu soo qaybinay Berbera iyo Burco iyo Boorame, saddexdaa gobolna waanu soo qaybinay. Maantana kii afraad ayaanu qaybinaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, dadku waa dadkeennii, annaga waa ehelkeennii, waa dadkeennii, inaynu soo dhoweyno, inaynu wax tarno, inaynu wax u qabanno, intaba innagaa laynooga baahan yahay.
Socda oo dadka xanuunka la nool aan nahay ayaa waxaanu ka guddoonnay raashin komishinku ay noo qaybiyeen, waan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah baan leenahay, iyo intaa iyo inka badanba aanu ka sugayno.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris leeyahay maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris leeyahay maxaad uga sii didaa?